Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeeda lahaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan, waxaan leenahay isku soo noqod wanaagsan. Walaalkii Wardi Aadan halka naga daawataa bartaan YouTube kulana YouTube. Waxaan kaa codsanaa, haddii aad ku cusub tahay kanaalka oo tahay marka koobaad ee aadna soo martido, subscribe aad bay muhiim noogu tahay. Isku day inaad subscribe YouTube-ka noo saarto, sidoo kale muuqaalka noo like garayso oo aad share garayso oo aad la wadaagto asxaabtaada. Fikirkaaga, aragtidaada isku day inaad xagga hoose aad markaasi noogu reebto. Aad baad mahadsantihiin. Mahad celintiina maaha midaan ka daalino. Dabcan muuqaalkayga waxaan rabaa inaan kaga hadlo oon kaga faalloodo boqoradda Hargeysa. Boqoradda Hargeysa dhigayso war yaadhahe iga qabta, goormay boqoradda Hargeysa noqota? Okay, runtii waa boqoradda Hargeysa, boqoradda steerka Miss Maria. Runtii baraha bulshada ilaa maanta aad baa loo wareejinayay. Anigu muddo maanta ku 3 cisha YouTube-kayga waxba sooma gelin. Runtii ismanaan odhan soo geli, manaan rabin ilaa bisha June ay ka dhammaanayso. Waxaas lahaa haa iyar asxaabtu aad isku yara xistaan idinkii asxaabtu, laakiin markaan arkay muuqaalka kan.
Boqoradda isteelku Hargeysa markay timay faraxsanin ilaa iyo xalay waxaasan arkayniyo. Boqoradda isteelka farxadda ka dhimani maxay ahayd? Balxaajigeeda xor iyo xalaasha ku qabay u imanaysay dowlad dhan oo xadaa.
Dadyo fara badani ay markaasi kasoo fikir iyo aragti dhiibanayaan oo ah in boqoradda isteelku ay runtii aanay ku faraxsanayn imaatinka ay imanayso magaalada Hargeysa. Runtii dadyo fara badan oo aad iyo aad u tiro badan ayaa arrinka kaas siyaabo kala gedisan uga dhiibtay fikirkooga iyo taladooda. Runtii maadaama aan magaalada Hargeysa joogo oo aan ka mid ahay dadka barnaamijyada ama barnaamijyada dailyga ah ee joogtada ah asxaabta usoo gudbiya, xaqiiqda jirantana wax badan ka og, waxaan jeclaysaa asxaabteyda inaan usoo gudbiyo boqoradda Hargeysa, boqoradda isteelka, in aan markaa ka warbixiyo bal real lifekeeda iyo magaalada Hargeysa siday tahay iyo qaabkay ugu qanacsan tahay iyo inay haba yaratay wax murugo ah iyo wax dhibaato ah ay markaasi ilma adeerayaal aanay ka taban magaalada Hargeysa. Runtii laisma caasiyo, xaqiiqdu waxay tahay magaalada Hargeysa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sooma boqolaa lagaga tagaa sida loo soo dhaweeyey boqoradda isteelka ee hadalhaynta baraha bulshada yacni loo geliyey iyo qaabka quruxda badan ee muuqaaladeeda iyo soo dhaweynteeda lagu hagar baxay. Madaxweyne aad sheegtay, ra-iisul wasaare, dal kale, adduunyo kale looma soo dhaweyn. Wallaahi wallaahi isma caasiyo, runta qofka bini-aadanka ah way dhibtaa, laakiin runta dadka waxaa ma yeesho. Boqoradda steelku, boqoradda steelka, ha, boqoradda steelka Miss Maria, wax yani sida loo soo dhaweeyey waxay ahayd dee idinkuba wada ogsooneyd, idinkuba dee ilma adeerayaal, daawadayaal baad idin haydeen in magaalada Hargeysa maalintii la soo dhaweynayey ilaa maantada aan idinla hadlayo waxaa casuumad hadba u fidinaya dadka reer Hargeysa. Koley shaksi shaksi baa lagu yeedhayaa. Dabcan martiqaad aydan shaqo iyo shuqul ku lahayn ayaba maalin maalinta ka dambeysa loo sii fidinaya. Haddaba inan aan garan waayo inantaas waxay tahay oo aanan aqoon siyaasa u lahayn oo de aan magaalada Hargeysa joogin, xoogaan la wahayn waxa magaalada Hargeysa ka dhacaya, ayaa inta iska soo hadashay TikTok soo fadhiisata tidhi boqoradda isteelku kuma faraxsana inay Hargeysa joogto. Boqoraddu odaygeediiba u timi, faamiligeediiba u timi, reerkeediiba u timi, magaalo laga jecel yahay bay timi, magaalo aad iyo aad looga qadariyay bay timi. Iyaduba runtii waad dareemi kartaa yacni qofka bini-aadanka markuu isbedel nololeed galo in yacni shucuubtiisa ama dareenkiisa uu isbedelo, xitaa farxaddu markay ka tan badato qofkaasi nooc min almurugo murugo ayuu xitaa iska galaa, oo waayo qofku wuxuu u adkeysan waayaa, uu ka adkeysan waayaa dadkan wanaagga ay u muujiyeen, isaga oo sometimes xitaa la ilmeeyaba. Soo meedaan garan dadka haddaba nacabka ee baraha bulshada ku jira ee inantan horumarkeeda iyo nolosheeda ka foolxun ee magaalada Hargeysana ceebeynaya ee runtii ka dhigaya magaalada Hargeysa meel runtii dadka lagu jiljilo, meel xun, meel dadka runtii lagu dhibaateeyo. Waxaan leeyahay ilma adeerayaal, magaalada Hargeysi waxay haysaa shantii Soomaaliyeed. Wallahi bilaa been sheegi maayo, shantii Soomaaliyeed intay ka koobnaayeenba way haysaa. Tusaale yar baan ku siinayaa. Magaalada Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxay nagala joogaa inama aad iyo aad u tiro badan. Abokor oo wada taqaanay waa ninka dheer ee Jigjiga, reer Jigjiga ee waqtigana Addis buu joogaa baan filayaa. Sidoo kale fanaaniin aad iyo aad u tiro badan. Magaalada Muqdisho haddii aynu eegno inta ka joogta magaalada Hargeysa ciiddaasay ka badan yihiin. Haddii aan kow iyo laba iyo saddex iyo afar idhaaho, waan Itaaliya, waa Cali Key, waa Kashka, Waa Taysan Cali, waa Shushu Cabdalla, waxa weeyaan Habi, waa Samaara. Bal ilma adeereeleed, boqoradda Hargeysa wey, boqoradda steelku waa reer Hargeysa. Runtaa fiican, boqoradda steelku waa inan reer Hargeysa. Hadda waxaan ku darnay reer Muqdisho, inantaas waa la inta kasoo guursanay dee inan magaaladii Hargeysa, caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland loo soo guursaday weye. Inantaas inan reer Muqdisho maaha, liiska ka saara. Sidoo kale haddii aan isdul taago Puntland iyo halkaas dadka ka jooga, ciiddaasay ka badan yihiin oo hal iyo laba ma odhan karo. Sidoo kale Kenya ciiddaasay ka badan yihiin oo fanaaniin u badan oo wariyaal u badan ayaa jooga. Marka magaalo intaasoo dhan dad ah marti gelinaysa oo lagu noolaanayo oo si qurux badan oo aad iyo aad u qiimo badan magaaladii Hargeysa lagu wada noolaanayo, oo aan dadkii kala jeclaysanin, oo dadkii dadku u wada siman yihiin, oo kii shalay yimi iyo kii maanta yimi isku si loo soo dhaweynayo. Runtii magaalada Hargeysa laga helaa. Anigu haddaan reer Hargeysa ahay, aad baan horta ugu faanaa inaan ahay nin reer Hargeysa. Aad baan ugu faanaa, sababtoo ah Ilaahay subxaana watacaala wuxuu siiyey dad sharaf badan oo aan ka dhashay oo aad u qiimo badan oo soo dhaweynta wax ka yaqaana oo ilma adeerayaal qalbi saliima oo aad iyo aad u qiimo badan. Wallahi lasma caasiya. Iyadoo taasi jirta, haddii barihii bulshada la geliyo oo la yidhaahdo ilma adeerayaal, de magaalada Hargeysa inantii loo guursaday way murugoonaysaa, dhibaatay dareemaysaa, babababa, video baan meelaha arkay xitaa la isla dhex ordayo, laleeyahay boqoradii isteelka weeyo Haykal baa dilaya. Bale ilma adeeray, Ilaah baan idinku dhaarshiyey, qiimaha intaa leeg ee inanta loo sameeyey, ee soo dhaweynta badan loo sameeyey, ee ninkeedii xalaasha ahaa u timi ee magaalada Hargeysa u timi ee loo soo guursaday, inaan weligeedii aliheed baa deegaan laga soo guursan jiro oo deegaan kale loo guursan jiro, waa dhaqan Soomaaliyeed oo soo jireene. Maxay kaga duwan tahay hablihii kale lasoo guursanayay magaalada Hargeysa loo soo guursanayay, in magaalada Hargeysa laga guursanayay Boorama iyo Burco iyo Boosaaso iyo Muqdisho iyo Gaalkacyo iyo Kenya loo guursanay? Maxay ka kala duwan tahay? Waa inay tahay inan aada u qiimo badan. Eeg, runtii qofku marka la hadalhayo ee hadalhayntiisu badato, qofkaas wuxuu kutusayaa inuu yahay qof shakhsiyaad qiimo badan dadka dhexdoodana ku weyn. Marka waxaan leeyahay Maariya dumaashideeno, sharaf baad leedahay, boqolaal kun oo qof oo ku garab taagan, kugu faraxsan la joogitaankaaga, la noolaashahaaga ayaa magaalada Hargeysa ku jooga. Haw yani beerjileecin shakhsiyaadka baraha bulshada ka hadalhaya ee sheegaya in runtii magaalada Hargeysa ay dhibaato ku haysato. Dadkaas waa dad aan real life-ka saxda ah ee Haykal iyo boqorka steelka aan waxba ka ogeyn. Runtii magaalada Hargeysa jawi aada u qiimo badan, maalinba maalinta ka dambeysa soo dhaweynta labada qof loo sameynaya aad bay u tiro badan tahay. Maalin daantaasaa laga casuumaya, maalin daantaasaa laga casuumaya, maalin fanaaniin baa u yeedhaysa, maalin siyaasiyiin baa u yeedhaysa, maalin cuqaal baa u yeedhaysa, maalin Ilaahay baa runta jecel soo ma. Marka dad saa loo jecel yahay oo saa loo wato, inaad maanta baraha bulshada la hor timaado oo tidhahdo magaalada Hargeysa waa lagu dhibaateeyey, inantii loo soo guursaday, mayna idinku sharaftarahayn. Ilaahay baan idinku dhaashay dadkiina baraha bulshada ku jiro. Midda kale, TikTok waxay noqotay meel dadka xumaantooda lagu faafiyo. Maxaa qiime ee kugu jira inaad inan walaashaa ah oo sharaf leh oo karaamo leh oo nin marwadiisa ah inaad tidhaahdaan waa sidaa iyo waa sidaas? Maxaa micne igu dhex jira? Maxaa kaa soo gelaya faa'iido? Idar xabaalo qodan mid Soomaalida ku maamaada qurun buu uga dhadhacay. Eeg, booraan hadima hoqodin, haddaad qodina ha dheerayn bay Soomaalidu tidhahdaa, ku dhici doontaa mooye. Waxaan uga gon leeyahay inan aad caayayso faa'iido kuma jirto. Eeg, awal rag iyo dumar baba la kala hayn jiro dee, ha iskuma garaabay, laakiin hablihii wax istari lahaa hadday maanta baraha bulshada isku soo fadhiistaan, iscaayaan, is aflagaadeeyaan oo waxaan jirin isku sheegaan, taa micnaheedu waxa weeyaan hablihii baan inantii baan inanta kale horumarkeeda aan waxba oo kale soo meynaa karan. Anyway, mawduucayga ma jeclin inaan ku dheeraan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan ka codsanayaa haddaad ku cusubtahay YouTube-kayga oo tahay marka koowaad ee aad soo martido, subscribe aad bay muhiim ugu tahay. Isku dayna xagga hoose aad markaas inoogu reebto. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa inaad share garayso oo aad la wadaagta asxaabtaada fikir iyo aragti wixii aad ka qabtay isla muuqaalkana xagga hoose noogu reeb. Dabcan anigu beriyi ugu dambeysay YouTube-kayga update maan ahayn sababo jira aawadeed. Waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka kala kicisaan oo like-ta aad noogu cumaamadaan. Aad baa mahadsantihiin. Waxaan idinka tegaya asxaabteeda qaaliga ah, noola kulantahay.